Jeedaan waa warqad, waa shirkii aadka loogu dhegtaagayay beesha Warsangeli. Dadka qaar waxay ka dhuganayeen ama ka doonayeen Shiine Culay iyo halka uu ka istaagay iyo siduu u macnaystay shirka ay soo saareen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dilaantii bulshada dadka laga baray. Soo dhawaada walaalkan Halaabur Cawli Bile. Allah ya Ciise, far baa ii taagane. Muuqaalka leegta ii saara, iga leegreeya, iga dhaqaajiya, iga fogeeya, xagga inaga gaadhsiiya. Warqadda halkaa uga jeedaan waa warqad, waa shirkii aadka loogu dhegtaagayay beesha Warsangeli. Dadka qaar waxay ka dhuganayeen ama ka doonayeen inay colaad ku dhawaaqaan. Dadka qaarna waxay ka sugayeen, ay ka dhuganayeen, kana filayeen nabad. Haddaba way dhawaaqeen, waanay hadleen beelaha Warsangeli. Waxaa jira laba qodob oon goobo geliyo halkaa uga jeedaan, balse intaan labada qodob u wareegin, waxgaradka iyo cuqaasha iyo dhaqanka isku yimi ee beesha Warsangeli kolley faragelin fara badan baa ku jirtay oo dhowr jeer oo islaadeen hadla, shirkooda waa la bushgaraynayay. Reer kasta oo damca masiirkooda inay macnaha ka tashadaanna lama waayo cid faragelisa, walow dowladaha iyo maamul goboleedyada iyo waxyaabahaas ha ugu darnaadaan be iyo siyaasiyiintuba ha ugu darnaadaane. Mararka qaar waxaa dhacda in beelaha kale ee dhigooda ahi ay faragelin ku yara sameeyaan ama qujoqujayn ku sameeyaan. Taasi waxa ay keentaa in beeshaa shiraysa haddaanay beel sandalaad adag oo fac weyn oo degaamuurtay aanay ahayn, in faragelinta lagu hayo ay u nugloodaan oo laga awood bato, la mujahabaabiyo ayaa dhacda. Haddaba taas ma ku dhacday beesha Warsangeli mise kumay dhicin ee way ka badbaadeen? Bal muuqaalkan ila dhegeysta.
Waxaan isugu nimi inaynu gebagabadii shirkii aynu soo wadnay dhowrka cisho war murtiyeedkii ka soo baxay aynu sheegno, maadaama dadkoo dhan, beesha caalamka, adduunkao dhan layna ka sugayo. Marka insha Allahu waxaan gedangelayaa war murtiyeedkii taariikhda 2da bisha koowaad 2025. Maanta oy taariikhdu tahay 2da Janawari 2025, waxaa soo gebagaboobay shirweynaha beelweynta Warsangeli oo looga arrinsanayo colaadda ka oogan degmada Ceerigaabo, kaasoo ka qabsoomay magaalada Ceelbo, gobolka Sanaag. Shirkaas oo uu ku baaqay suldaanka guud ee beelaha Warsangeli, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, ayna soo ajiibeen dhammaan guurtida, dhallinyarada, qurbajoodka, waxgaradka beesha dhammaantood. Haddaba gobolka Sanaag oo bedkiisu dhan yahay 55,000 oo kilomitir iskuweer.
Halkaa inoogu qabo. Waxaan doonaya barta daba in ugula wadaago qodobada uu tiriyey, toddoba sideed meelahaasi gaadhayay. Anuu laba qodob baa horta ka soo qaatay, balse muuqaalkan iyo qodobada inaad aragteen baa laga yaabaa. Waxaan doonayaa inaan dul istaago laba maqaal oo Ceerigaabo ka soo yeedhay. Mid ka midii waa askarta ama ciidamada ku jira Ceerigaabo oo iyo isaga laftigiisuna baaq soo diray, iyo sidoo kaleeto Shiine Culay iyo halka uu ka istaagay iyo siduu u macnaystay shirka ay soo saareen reerkiisu. Bahadeeg marka koowaad waxaan idin wada daawan doonaa bal dhalinyarada joogta Ceerigaabo siday u hadleen. Mid ka mid ah mudood matali kara moogte, laakiin waa mid ka mid ah bayla dhegeysta.
Waxaanu idinkala soo hadlaynaa xarunta gobolka Sanaag. Waxa weeyaan, adeer gacaliye, nimankii la odhan jiray Huwan ama Barya Culus go'aan bay gaadheen magaalada inay iyagu u hadhaan iyo inay iyo reer Somaliland u hadhaan. Labadaa mid unbay go'aan ku soo qaateen. Waxa weeyaan sida caadiga ah, inagu ma yaacno, iyagu laakiinse way yaaci doonaan, ilaa Laascanood baa laga qabsan doonaa, ma fahantiin?
Isku soo wada duuduub. Haddaba waxaan doonayaa Shiine Culey muuqaalkiisaas inaad aragteen baa suuragala, laakiin waxyaabo yaryar baan doonaya oon ka soo hordhacay in isla muuqaalka Shiine Culey aanu ka wadaagno. Waxyaabahaanu ka wadaagnana waxaad ka arki doontaa muuqaalkan. Wixii fikri aragtaana waxaad nagula wadaagi doontaa committee-ga. Bal markaa muuqaalkaa ila dhegeysta.
Takbiir, takbiir! Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Nabadda, nabadda, hala dabaaldego. Ilaah waa kugu shukri, Ilah waa kugu xamdi. Dabin baan maanta ka badbaadnay. Dad baa rabay xaaba ahaan inay noo shidaan, dab noo geliyaan. Maanta Soomaali waa la socotaan, deegaan kastee degan tahay dab baa ka shidan. Kaasaa la rabay Sanaagi la keeno. Dadkaa walaalaha ee halkaa aanu wada deganayn, reer Sheekh Isxaaq, siniin miniin Soomaalida isla nahay, Somaliland wada dhisanay, maanta aysan waxba iskaga kaaya harin.
Wadadaa isu kaaya furan iyana ay xagga laamiga ka soo dhigeen ee Ceergaabo keeneen, anana aan xagga ka wadno Hadaaftimo sii socota, halkaa araxda laga jebiyo qobad.
Macnaha anna jabaya, adna waad ila jabaysaa, anna go'aya, adna waad ila go'aysaa, anna jahaadaya, adna waad ila jahaadaysaa wey. Macnaha adigaa dan lehe, anigana dantaan leeyahay dantayda mooye dan kale ma yeelan kartid. Waana qurux badan tahay reer kastaaba inuu dantiisa madax banaanaado. Waanay qurux badan tahay dadka isku danta ahina inay isla jaan qaadaan oo ay wada shaqeeyaan oo ay wada noolaadaan. Cid quraana dan maaha e, dhammaan dan bay wada tahay. Haye.
Saana loo kala qoqobo, albaabkaa Somaliland ka soo xiro, saasaa la doonayay. Laakiin alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, waa ka badbaadnay. Ma nin loo turaanahay ana itayda noqotahay. Waa Shiino Culay oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, laandariska waxa weeye, Harti Weyne, Warsangeli, cid kasta ka codsanaya muuqaalakan inay sii share garayso. Faahfaahin baa idinka siinayaa qodobadii ka soo baxay shirkii beeshii Warsangeli ugu soo gabagaboobay magaalada Ceelbo. Dadda ciyaar maaha, waa sanco iyo maxaan ku yidhaha xadaarad u baahan 100 sanoo dambe inaad sii daraasaysaan weye. Guul baa.
Shiino Culay, waanu ku ogolnahay. Shiinow, faankaa waan ku ogolnahay, faanna maayo, wax jirta. Dhalinyar reer Somalilandna way ku wataan. Go-aayo cumaamadda aad sidatana mararka qaar baad tuurtaayoo diidaayey. Waxaan ku leenahay bal hanagu waalan. Markaad waalatana dee waxa weeye annagaa ku qaqabsanayno, ku garanaysa, cumaamadda ku saaranayna. Dhammaan tayana waanu kusoo wada dhaweynaynaa, sharaf iyo karaamo. Ummadda Soomaaliyeed inay walaalnimo ku wada noolaadaan, wada deganaadaan, aad baan ugu aanu jeclaa, sababtoo ah ummadda Soomaaliyeed fikro kala duwan bay aaminsan yihiin. Ma oranayo qasab tayda ku aamina, qalad baan u arkaa inuu qof igu yidhahdo tayda qasab ku aamin, laakiin waxaan ku qasbanahay, aniguna aan jeclahay in fikirkayga lai tixgeliyo, aniguna fikirka walaalkay aan tixgeliyo. Waa taa kaga badbaadayo, isaguna igaga badbaadayo. Waxa weeye in la istujuubo ma qurux badnaa. Inaan rageed baa inaan rageed walaal wuxuu ku dhaaman lawaa mukulaali minidkeeda joogtaana miciyo libaax baa laada. Warsangeli waa reer Ceerigaabo, waa mukulaali minidkeedii joogta wey. Runta haddii laga hadlo, waxa weeye waan idin soo dhaweynaynaa, nabad baanu idigu soo dhaweynaynaa, gogol baanu idiin dhigaynaa, idinkana intaa inteedii baad noo dhigaysaan. Waa la isdhex qaadaya, sharaf iyo karaam. Waana inta aan la doonayo Sanaag iyo gobolka Ceerigaabo madaxa ayaa mijaha isqaadaya siida.
Guul baa ka dhacday. Horta shirkaasi shalay bay ahayd inuu noo soo gabagaboobo, laakiin wuxuu maanta dib ugu dhacay faragelino badan oo nagu yimi, culays badan oo nala soo saaray. Shalay haddii aan dabacnay war-saxaafeedka inaan soo saarno, waaba nala dul joogaaba culays. Xasan Shiikho halka taagan, xoole sida qodobka ugu horeeya kii Laascaanood oo kalea ka dhigaysa ummadda reer Soomaali, maxaan ku dhahdaa, beesha Warsangeli waxay caddaynaysaa Somaliland inay ka baxday, waxba la lahayn, midnimada ummadda Soomaaliyeed muqadis tahay, Muqdisho ay hoos tegayso.
Waa hagaag. Hadhowtan markay dagaalka galaana sidii reer Sool ku dhacday la yidhaahdo maamul goboleed shuruudihiisii maydi buuxinin. Ya macnaha Shinole waxyaabaha uu ka hadlaya waa nin waxyaro og, waxyaro dhegedhegeeyey. Soomaaliduna runta indhahay ka yara laalisaa. Waxa weeye ninka dantiisa ku dhex marsanaya, markuu dantiisa kaa gaadho aad u tagto ku dantaadii waan kuu fuliya taydii, dhaqaaq buu kugu oranaya, dhaqaaq. Wuxuu ku daba dhexdhexlaynayaa intuu dantiisa kaa dhex arkayo. Adiguba waayo, sababtoo ah waxaad qof daba dhexdhexlaysaa intaad dantaada ka arkayso. Qofka haddaad dantaada ka gaadho, waxaad u ordaysaa xagga kale, dantaada kaa xigtad u ordaysaa, chance uma haysid kan. Marka waxa weeye qof waliba dantiisa chance ha u helo, naftiisana chance ha u helo. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka inoo sii share gareeya, inoo like gareeya. Wixii kale intaa kasoo kordha barta baad igula wadaagi doonaa. Balse warka ay soo saareen Warsangeli, waxa ay sheegeen in ay dib uga wada fadhiisanayaan 15-ka bisha inagu soo socota ee 2025-ka. Mayla socotaa? Bal kulankaa dambe ee update-ka ah, maadaama kan ay yidhahdeen faragelin badanna way nagu jirtay, intaa ay ka gaadhsiiyeen ay soo saareen, bal inta kalena waynu wada joognaa. Waxay noqoto yaan laga hordhicin, yaan la faragelin, xumaanna iyo colaadna yaan la sii cilaaminin baa oran lahaa. Aad baan u mahadsantihiin dhammaantiinba.